Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Dabcan labadan beri aniga Fartuun waa kala maqnay page-ka, wax badan oo aniga iyada labadan beri ma soo gelin, balse soo dhawaada.
Duruus kalaa ka socotay.
Duruus kale ka socotay, balse maanta waxaan ka hadlaynaa xaaladihii u dambeeyay ee Falastiin. Fartuunay, page-ka aad soo akhrisay iyo website-yada Carabta, maxaa ugu dambeeyay? Sidee loo taxliilinaya?
Waxaa loo taxliilinayaa dagaalka horta xoogaa wuu yar hakaday oo Israa'iiliyiinta waxaa gadaal u sikadeen Gaza. 83 beri u socday. Marka horena iyagaa weerarka soo qaaday. Waxaa aada loo wadwaday nin la yiraahdo Duweyri, Faiz Duweyri, oo Urduni ah, jenaraal ciidan oo hore oo howlgab ah, retire ah, oo dagaalka taxliiliye, muxallil siyaasi ah, dadka falanqeeya dagaala, marka dagaalada fanka dagaalkan ku socdo dhinacee mucaadalada u leexanaysaa, u janjeersamaysaa, yaa sita dagaalka. Marka dagaalka socdo qolaa sidato, qolaa la reeba. Marka maxaa ninkaas horta aada loo wadwaday Aljasiiro.
يعني لم أعد أذكر عدد الأفلام التي بثها جيش الاحتلال وعلقت عليها، لم أجد حتى هذه اللحظة أي إشارة على وجود طرف آخر فيما يجري من المعركة. فقط جانب جيش الاحتلال يطلق النيران باتجاه ما، هم يتحركوا. نعم، دخلوا إلى بني سهيلة، دخلوا إلى
Iyo pages-ka dhan aada loo soo geliyey iyo Twitterka. Marka dagaalku falanqeeyey, waa nin retire, waa fanka dagaalka yaqaano, military ah, caskari ah. Marka qaabkay muqaawamada u dagaalamayaan nimanka wax iska caabinayo, dalkooda difaacanayo oo xorriyadoonka ah, iyo qaabka Yuhuudda ee dagaalka u wado, technology ahaan iyo dabaabad ahaan iyo dhinac walbo waa looga xoog badan yahay. Haddana waxa waa ka keenay inay dadka xasuuqaan moogi, wax kaloo natiijo ay ka keeneen haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu sheegay marka godadka ay ku jiraan sida ay yihiin dhulka hoostiisa. Dabcanna dagaalada dadka markii la qabsado, ummad markii la qabsado, dhulka hoostiisa inay galaan oo guryo ka dhistaan wax jiri jiray waay.
Dhufeysyo samaystaan.
Dhufeysyo, haa, macnaha hoosa gudaha loo dhisaya. Oo xataa muslimiinta Andalus iyo markii Vietnam dagaalka ka dhacay, kulli dadka dhulka hoostiisa la degaa. Marka madfaca soo dhacaya iyaga maba soo gaarayo. Marka wuxuu sheegay 570 kilomitr dhul ah inay degan yihiin nimanka dagaalka wado. Duufaan al Aqsa loo bixiyey, duufaantii Baytulmaqdis, oo marka 570 kilomitr ay hoos dhulka u degan yihiin oo Qasa dhexdeeda ah. Marka maba soo gaaraa intii banaanka usoo baxda ma ogiyo dagaalamaysa ma ogiyo, intii kalento meeshaas ku jiraan ilaa saddex dabaq ku dhawaadana maxay ahayto inay gudaha u degan yihiin, guryahoodii, meelihii ku tababaranayeen, meeshay degan yihiin, maqaayadooda, cuntadooda, kulli ay halkaa deegaan ahaanba halkaas ay rasmiya u degan yihiin yuu sheegay. Sawaariikhdooda ilaa Talaabiib inay gaarayso yuu sheegay, oo xataa markii saaruuqa ay soo tuuraan, marka dabaabadaha aad baabah ugu noqdeen, taangiyada maxay Falastiiniinta inay toos ula beegsanayeen oo ilaa waqooyiga Israa'iil dhan oo dhibaatada ay gaartay, nus malyuun Yuhuudana inay carareen yuu falanqeeyey, oo maxay ahayd dhulkii kuwii dhulka la dejinaya, dhulka Falastiinta laga qaaday la dejinaya, nus malyuun baa cararay oo meelahay ka imaadeen ku laabtay. Oo marka rajada Yuhuudda sii jiritaankeeda inay eber tahay yuu caddeeyey. Falastiiniintuna inay kor u socdaan oo xasuuqii iyo dhibka ku dhacay iyo maxay ahayto ay ka go-an tahay inay dalkooda dib usoo ceshadaan iyo xorriyadoodii. Marka xataa qaabkay u dagaalamayaan ilmaha dhalinyarada meesha marka qaarkood shaashada soo qabanayso, qaara dacas qabin xataa, yani ay ka go-anta inuu dagaalamo ama uu dhulkii hadaf uu ku socdo iyo ku socdo, dhar caadi gashay, wejigana u daboolan yahay. Maxay ahayd oo ninka lagu magacdaray Kataa'ib Alqasaam waa nin 36-da la dilay oo marka isagoo Baytulmaqdis difaacaya, masaajidka Aqsa difaacaya, ninkaasaa lagu magac daray. Saaruuqana Yaasimiin ay ugu magac dareen, waa sheekii oo ururka aasaasay. Marka qaarkood dacas ma wataan, yacni su usoo jeedo uu rabo inuu maxay ahaato dalkiisa iyo dadkiisa uu nafta u baxo. Yaxya Sinwaar nin la yihahdo oo isagana injineerka dagaalka dadihinaya, isagana isna waa la wadwaday, oo maxay ahayd 23 sano xabsiga soo laqay. Waa nin hadee 60 iyo dhowr jir meelahaasa. 2013-ka xabsiga laga soo daayay. Waa la xiraa, waa la soo daayaa, waa la xiraa, waa la soo daayaa. Inta muxaawalaad isku dayay. Waana ninka dafanka dagaalka maxay ahayd oo daadihinaya oo wada, asagana aadaa loo wadwada. Sida macnaha sida uga shalaayeen Yahuudda maalin marka xabsiga dhexdiisa soo ku jiru yiri: "Maanta anaa maxay ahayd ii xiran, laakiin berri," uu dhahay, Ilmahaada aa liisoo xiri doonaa." Marka ninkii generaalka askarigu saas ku yiri, dad kamid ah yaa hadda u xiran, asaga u xiran. Wuxuu adi maanta anaa kuu xiran uu yiri, laakiin berri yuu dhahay, kuwa kula dhashay, kuwa qaraabo tihiin, kuwa dhashay maaragtay yaa aniga xiri doonaa uu yiri. Marka ninkaasna markay sii daayeen waa ka shalaayeen. Waa ninka dafanka militariga daadihinaya. Ha, asagana waxyaabaha cajiibka oo lagu arkay, Qasa dhexdeedu kasoo dhex muuqana iyadoo waardiyo la soconin, haddana waa qarsoomaya. Marka aawa iyaga mukhaabaraadkoodii, diyaaradahoodii aawa, waxay gugaadayeen waxaasoo dhan waa waxaa. Nin kaloo isagana muhiiman oo isagana maxay ahayd ku dileen oo isagana Lubnaan, isagana Bayruut ku dileen, ku shirqooleen, isagana waa la wadwaday. Wiil yarna waa la waday isagana, Allahu naxariisto, oo ay iyaga soo faafiyeen, pages-ka Yuhuudda lagu soo faafiyey. Markii hore imaam uu ahaa, xaafid Qur-aan, salaad tujiyo. Marka way gaadeen, dhabarkay waxay kaga dhufteen xabad culus kaga dhufteen. Marka wuu cararay. Inku cararka uu cararaya marka sawir waxay isdhahayaan idinku ka cararaya ku ina jees jees camal oo kaleento yay la ahayd. Marka in nafta intaysa marka uu cararay xaafad ay Israa'iiliinta, Falastiiniinta ay leeyihiin, Khan Yunis la yiraahdo, xaafadda xaggeeda u sikaday. Markaasuu meel jiiraa saa ugu dhacay. Markuu saa u dhaco, haddana soo laabtay, markaasuu isagoo sujuudsan dhintay. Aad buu hawada u galay wiilkaasna, isagana Allah u naxariisto. Isagoo maxay ahayd, laakiin ayagu jees jees ay ka ahayd. Marka waxay leeyihiin inuu ka cararayo camal ay ku ciyaarayaan ay ka ahayd, ayagaa faafiyey. Haddana adduunka o dhan u galay. Markaas asagoo haddana sujuudsan, dad badanaa kusoo islaamay. Wuu ku dhintay, Allah u naxariisto, khaatumo fiican uu ku dhintay. Marka waxyaabahaas dhan baa marka ninkaana marka aada loo wadwaday xal iyo Duweyri, Duweyrigaas oo waxay aada dagaalka u falanqeeyey, waxay natiijada inay guuleysanayaan, waxyaabaha looga baahan yahay inay tallaabo usii qaadaan si ay guusha ugu xaqiiqowdo, waxaas dhan uu sheegay. Marka ninkaas hawada aada ugu jiray.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer. Su-aasha mararka qaar dadka isweydiinayaan, Fartuuna, waxaa waaye qoladan labada qolo Yuhuudda, yacni qofkay la dagaalamayaan, dadkay la dagaalamayaan maba garanayaan.
Ha, ma ilmihii iska xasuuqahayaan.
dadkii maatida ahayd unbaa dhamaanaya, ma ogiye,
Waxay leeyihin beri kuwaanoo kale noqonayaan, sidaa daraaddeed intay yaryariin ba hala xasuuqo.
Marka iyaga ma sheegeen wax oo mataqaanaa qoladan kale oo kasoo horjeeda oo ay heleen ama ay xireen ama ay dileen?
qolada tirada ee kasoo hal godoo Eber god laga guuray sheegeen inay galeen. Godkaasna waa god laga tashaday, laakiin meeshay ku jiraan ilaa hadda ma sheegi karaan, waana Qasa dhexdeeda. Meeshay degan yihiin, 500 daatan kilomitr dhul ah inay gudaha ugu jiraan, dhulka ay u degan yihiin oo saddex dambiyaan, macnaha meeshii lagu tababaranayo, meeshii la degaayay, meeshii ciidanka, kulli wax dhan.
Dad oo wuxuu soo qorshaystay.
Dad wuxuu soo qorshaysto waaye. Dabcan dhulka hoostiisa in la degan wax hadda bilowda ma aha. Waxay ummad kastoo laga adkaado dhulka hoostiisa way gashaa.
Ha, sax. Ugu dambeyn, taxliilinta maxaa la leeyahay dagaalkan halka uu ku socdo?
Taxliinta waxaa leeyahay jiritaanka Israa'iil sidii hore iyo si u dhow midna ma aha. Xataa ciidanka dhexdiisa isdilaya la Yuhuudda dhexdeeda, ciidanka dhexdiisa isdilaya, macnaa shooga ay ka qaadeen, maxay ahayd, ay ka qaadeen aayadaha la akrinaayo jihaadka iyo maxay ahayd, ninkan uu falanqeeyey oo ayaga laftigooda way arkeen ninkan muxallilkaas uu falanqeeyey, yacni jiritaanka Yuhuudda xaaliyan inuu inhiyaar ku socdo. Waqtiga hadda hawada ka bixi lahayd waa wax Ilaahay uu qorsheyn doono kolley subxaana watacaala, laakiin jiritaankii shalay maanta ma aha, isma laha, shaqa iskuma laha. Ciidankii shoog ku dhacay, qarow habeenkii way qaylinayaan, ayaga dhexdooda isdilaya, qaar baa iswaashay, qaar baa maxay tahay intixaar, maxay tahay sun cabay, qaaraa cararay.
Saasaa la leeyahay ee la qoraya.
Saasaa la qoraya. Marka nus malyuun oo shacab caadi ah oo dhulka la dejiyey kulli waa baxeen.
Dhulka Falastiin ahaayeen.
Way ka baxeen, ha.
Marka tan kaloo meesha ku
Marka duruuf ba'an oo insaaniyadna meesha way taalaa, cunto la'aan, korontadii oo la dimiye, dadkii oo baahan, baabuurtii oo shidaal la'aana, dameerihii baadiyaha laga keenay hadda iyo fardo iyo isticmaalayaan oo magaalada la soo geliyey.
Dadkii korontadii, waxay cunaan iyo waxay cabaan, biyo ma laha,
Marka aad Meel u furan ma lahan.
meel u furan ma laha. Waa iska xabsi korka ka banaan.
Waa iska xabsi korka banaan. Marka Ilaahay bay leeyihiin, laakiin nasriga saasuu ku imaadaaba. Qur-aanka markuu kaana xaqan calayna masathum albasaau wadaraa wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina markasta duruufta badato nasrigu uu dhow yahay. Marka Falastiiniinta marka dhulkooda waqti ay soo qaataan ma dheer, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Ilahayna waxaan uga baryanaa in dhulkooda Alla usoo celiyo, maadaama Beytul Maqdiskaasaa naga dhexeeya annaga ka muslimiin ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad umahadsantahay, Fartuun. Idinkan asxaabta aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Insha Allahu tacaala inta barnaamij kale aynu dib ugu kulmi doono, aniga walaashay waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacalla haddii aad rabto inaad fariin noo soo dirto, halkan hoose nambarkan inoogu dhaafa dhanka WhatsAppka ama codkiina inoo duuba. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina Oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.